In caasimaddii SYL oo Madaxweyne Farmaajo uu suray Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisii oo halgamaayaha, Axmed Gurey taalladiisii oo halgamaayaha, Xaawataako, Dhagax Tuur, in dad halgamayaal oo dhagxaanahoo horay dad u dhintay dhagxaantoodii si loo xasuusto dowrkoodii halganka in la suro, qof nool oo halgamayana oo qadiyad u taaganna la qabto, runtii munaafaqnimada siyaasadda Soomaaliya ku jirtay qayb ka tahay. Waana wax weji gabax nagu ah, ceeb nagu ah, in nin Soomaaliyeed oo halgamaaya asagoo jajuuban dowladdii Soomaaliya amarkeeda lagu dhiibay caasimaddii Soomaaliyeed in laga dhiibo. Runtii taas weji gabax bay nagu tahay, waana ceeb aan naga harayn ilaa dowlad Soomaaliyeed intay meeshaas soo fadhiisato ay xafiiskii qaraarka lagu gaaray iyo intii soo abaabushay aan loo maxkamadayn, xafiiskii qaraarkaas lagu gaarana qaraar ka duwan kii oo lagu beeninayo uusan ka soo bixin. Weji gabax bay nagu tahay runtii arrintaasi, waana midda annaga nagu dhiirigelisay inaanan ilmaheenna soo socda aysan mar dambe aysan u shallaayin waagaas nimankii joogay, war go'aankaas kuwii gaaray, kuwii kaloo la noolaa maxay go'aanka lagu gaari waayeen, oo la tuso dad Soomaaliyeed oo kale inay jiraan. Runtii waana inta yartaayoo hadda lagu badbaadaan isleenaha. Baarlamaanka Soomaaliyana dee go'aan fiican buu ka gaaray bishii Oktoobar. Aniga waxay la tahay looma mas'uuliyaddaasi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gaaray, ayagaana wax laga weydiinayaa. Ra'iisul wasaarahana xafiiskiisa shir uu guddoominayo ayuu Qalbi Dhagaxna argagixiso ku tilmaamay. Ururkiisii dowladdii Soomaaliya ayaa horta halgankan u taagnayd, ayagaa calanka ku qortay in shan qaybood oo Soomaaliya ay jirto, calanka Soomaaliya u taagan. Qadiyadda inaan dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed kala lahayn, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyana, waa 62-dii sharcigii soo baxay ku qornayd. Qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ka yimaadayna dhulkiisii ay tahay, uu xuquuq ku leeyahay, muwaadin uu ka yahay. Ayadoo sidaas ay taagan tahay, halganka Soomaaliyana 64-tii Cabdirashiid baa yidhi: gacanna waa ku diriraynaa, gacanna waxbaan ku dooranaynaa. Madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyaa dee dagaal xoogganba oo dhulkaas in lagu xoreeya la rabagalay. Qadiyad dadka dowladda Soomaaliya ee sponsor garaynaysa ahayd qadiyadda uu Qalbi Dhagax u taagnaa. Marka qadiyadda noocaas ayadoon qadiyaddii lasoo xirin oo la dhihin qadiyaddaasi hadda wixii ka dambaysa dadka Soomaaliyeedna uma taagnaanayaan, dowladda Soomaaliyeedna ma kaalmaynayso cidda wadda, dhulka Soomaali, dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo gudaheedana qof qadiyadahaas xambaarsan ma joogayo ama lama ogola, ayadoon shuruucdaasi soo bixin in Villa Soomaaliya madaxdeeda iyo go'aanka iska gaaraan, runtii dee waa dembi, crime laga galay qadiyad Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed lagu sameeyey, urur Soomaaliyeedna oo qadiyad u taagnaana, yacni argagixisada Al-Shabaab oo dadka laynayso kale in lagu tilmaamo.
Dad badan.
Arrintaas marka waxaan isleeyahay mas'uuliyaddeeda amarka madaxweynaha iska lahaa, qaraarkana ra'iisul wasaaraha iska lahaa. Golaha wasiiradu niman lacamdhayaala oo la haystayaala iska ahaayeen. Hal gabar keliya ha diiday qadiyaddaasoo tiri waxaasi gabadha Maryan Qaasim la yidhaahdo. Inta kaleoo raganimada sheeganayso hadda golaha wasiirada ka sii mida ama kuwa xilkaas ka degay, runtii foolkooda taariikhda Soomaaliya waxaan qabaa intii shirkaas fadhiday in lagu qoro baal madow oo ummadda Soomaaliya. Maryan Qaasim mooyaane laba wasiir oo kaloo ka aamustaa jiraa la yidhi, laakiin Maryan wayba diidayba qadiyadda, way ka hadashay.
Labada wasiir ee ka aamustay ma noo sheegi kartaa?
Ma sheegi karo, ayaga unbaa is sheegi doona, qaarkood wayba is sheegeenba. Laakiin intii shirkaa fadhiday gabadhaas intaa ka ahayd waa in lagu qoraa inay dembi ummadda Soomaaliyeed ka galeen, taariikhdana meel u galaan, qof Soomaaliyeed oo dambena, dad Soomaaliyeed oo kalena hoggaan dambe ay soo qaban. Alla ilaa labada ninoo diiday waa macquul ayaga laftirkooda in mararka qaarkood laga reebi karo, laakiin intii gacanta u taagtay iyo intii ku dhawaaqdayba in lagu ciqaabo way falkaas.